Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey. Kabaldaarigan waxaa ka sirinaayo waar nimankii Manchester United baa madaxa isugu jira oo tababaro raadis iyo mid la keenayay iyo mid la tilmaamayo iyo kiyo la ceeriyay iyo waxaanu eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay kooxda Manchester. Cristiano waa diiday Zidane, anugu Zidane ma rabi micnaha ya ha ii soo sidaanaynina, tababaraygu waan idinku dhawaaqayaad ii keenaysaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciyaartooy Manchester ka tirsan oo ku faraxsan in ninka la ceeriyo, laakiin qaar ka mid ah oo uu ku jiro Cristiano Ronaldo booskooda Manchester xataa waa loo baqayaa haddii odagii Solskjaer uu baxay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyay kooxaha kale iyo kala iibsigii ciyaaraha iyo recordskii iyo taariikhihii. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray share ta iyo like isku dirkaan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waan ka jiifi waayey nimayo, waxaan risiri Manchester City no maad sugtaa, no maya maya, dad baa ciyaarto tababarahoodii la ceyriyey oo tababaruhu kala haya se no waxbaan xoogaa yar baan adigu xilliga la ceyrinayay ninka kan waxay ahayd maxaa ridayey duhureydii kadib, adiga waa 1dii duhurnimo iyo xoogaabay ahayd, 2dii duhurnimo iyadoo la gelaya bay ahayd ninka kaa yacni ceyritaankiisa. Waa xilligii madax degsigaa la yihahdaa xilligaas. Soomaali waa taqaanin, anigu xataa reer gobolka haddaan nahay waa iska hurudnaa, moogtahay duureydii waxa weeyaan waa xoogaa yar baa qac la siiyaa, casarkaa laga soo kacayo, hore loo dugtaa, duurkaa la galaa, micnaa saas bay ahaan jirta, soo ma ahan? Weli jadwalkii horan haystaa aniga ya xamaryaalo haddaan joogo xataa weli waa cimamadaya. Marka waxa weeyaan habeenkii dhafar xamuudragaana dilay, niman baa diiqyeerka wareegaya baryaan, xataa kuwa micnaha 11-ka soo galaya weli iskasii daba socda oo kale, kuwa horaan soo jafaya isku soo camaamadaya iyo kuwa kale waan u subaxaynaya. Waa ka daray moogtahay waxa ka jamliig kale waa loo qaateen iyo koox ilaan kooxbaa hara iyo kuwa soo baxaya meelaha saas weeyaane. Marka xilligii madax degsiga ayaan arkayay nimanka kan oo tababarihii ku dhawaaqay in la ceeriyey. Markaan qoray oon Facebook ku cimaamaday baan xoogaa yar gacanta madaxa gashtay oon dikac yar dhihi rabay. Kadib waaba jifi wey, waxaan isleeyahay cimaamadid ma cimaamadid Maxamed Qadar, maxaa kugu dhacay? War waa big news weeyaan, maxaa kugu dhacay cimaamad nimad Man City isla sugta hal mar isla soo sugayaa waxa kan qolyaha iyo kuwan isku soo cimaamad. Balse warku wuxuu wada badnaaday yaa markaan anigu suureeyey warkii ugu waaweynaa ciyaaraha waqtiga kan cimaamad, wixii kale isku soo cimaamad. Warku waa halka kaaye. War hadda maxaa ka cusub balooniga? War nimankii warana waa taan saa kuu sheegay, laakiin markaan saa kaa tegay maxaan ku yiri muuqaalkii hore? Ninkii waa la ceerinayaaye, aniga deg deg ha igu soo ridin iyo kala orod ha igu soo ridin. Ninkaas waa la ceerinayaa oo waa la ceerinayaa oo waa la ceerinaya, waa taan saa kulaha maanta. Marka aniga hadhow deg deg ha isoo gelin baan ku yiri, micnaha aan dikacidi ka dhahway warku waa moogtahay. Bal Ole Solskjaer waa la ceeriyey ugu dambeyntii oo Ole Gunnar Solskjaer ugu dambeyntii shaqadii kooxda Man United waa ka tegay. Ya odagu waxa weeyaan isciciil aad dili, waxa weeyaan niyadda laga jibiyo shalay ciyaartoygiisa umana dagaalamin. Cristiano Ronaldo ciyaar lagu leeyahay runtii xataa Watford xataa kama celi karo. War macalinka horta waa zero waan ogahay, laakiin ugu yaraan xataa ciyaartoyga meesha joogo nimayo falobyaal weeyaan, ma u dagaalamay macalinka in badan. Waa wara Ronaldo dhowr marbood ugu badbaadi waan dareemayay, laakiin shalay oo kale Watford kaa badis ma la yeeli karin. United oo kale waa City oo kale hadday ka badiso waa macquul, gaalo weeyaan kuwa kale yani ciyaartoy khatar badan u ciyaaraan. Liverpool oo kale waa, laakiin Watford in Ronaldo waxay ahayd xataa yacyac uu ka yiraahday ahayd, micnaha kama dhihin. Marka kolley oli waa la ceeriyay. Marka waxaa la nin Watford ay ka badisay annaga mu cimaamadi karno, ma u cimaamadi karno baa la yidhi. Marka tababarihii Manchester waa la ceeriyey. Kolley Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ahaa tababarihii ugu horeeyay isagoo yacni xataa koob qaadin buu Man United ka baxay, xataa halkoo koob ma ku cimaamadinin. Liiga Cupkana idin keenay ar wax ma qaadaan kow, xataa Liiga Cupkanaan keeniye, bal meesha iska saasaarta xataa ma dhihin. FA Cupkanaan keenay ilan Manchester ilaa iyo Ferguson uu ka baxay tababaro fiican way helin laadahay micnaha oo cimaamadan yaa. Marka Ole Gunnar Solskjaer marka wuxuu ahaa isagu tababarihii ugu horeeyey ee Ferguson markuu ka baxay kadib ee Man United xataa isagoo aan hal koob u qaadin xataa ka baxay meesha ahaa. Tababarayaasha kale Man United isagu ka dambeeyey min Moyes oo kale xabad koob iska cimaamaday, Van Gaal oo kale waxbuu cimaamaday, maxaa la dhahayay Mourinho oo kale waxbuu cimaamaday. Asaga wuxuu ahaa tababarihii ugu horeeyey ee Manchester oo isagoona xataa xabad koo keenin iska baxay buu ahaa, xataa hal koob aan keenin oo baxay buu ninka kan u ahaa. Marka runtii guuldaro weyn baa ku dhacday Ole Gunnar Solskjaer. Wayiisa kooxda kubadda cagta Man United waxa uu maamulay 168 ciyaarood, 92 guul bay Manchester gaartay, 35 bareejo ah, 41 jeer oo guuldaro ah.
Arka guuldaro badnaayaba, zero koobna isagoo ah wuu baxay kooxda oo yacni waa ka tegay. Marka 8 sano ayaa laga joogaa markii Ferguson Man United uu ka retire garoobay, ciyaar uu ka fariistay. Tan iyo markaasna Manchester tababaro cimaamadan way heli la'dahay micnaha. Ya tababaro fiican oo kooxdan yacni burhaanteedii kiciya, horyaallo u jambeeya, horyaallo u qaada waa la laayahay. Marka runtii cidahan waxa weeyaan inkaara haysata. Ya adduunku waa soo gumaysteen, dadkan waa gumaysteen adduunka. Saddex saddex san xiriir horyaalka Premier League u qaadi jireen. Saale loo fiirinaa kor kuwaana wax ma laga qaban karo, ya wax ma laga qaban karin beriga ka. Marka waa 3 san xiriir hal mar la qaaday, haddana markale 3 san xiriir la qaaday. Waa kooxda kaliya Premier League taariikhda laba jeer oo kala duwan min 3 sano xiriir Premier League qaaday weeyaan. Mar 3 sano xiriir ah, haddana mar kale 3 sano xiriir. Hadda Premier League laba xiriir ah la waayay ama Man City ay samaysay saddex xiriir ah, kabs cidnamaba gashan kartaba. Marka runtii waxa weeyaan Manchester ay ahayd. Ya aarnimana idinka jiifa, iska aamusa reer mucaaradow, aarnimana idinka jiifa, iska aamusa. Nimankaas soo jeesto wax ma laga qaban karo. Wallahi berigay Manchester kacsanaan jirtay, dadka qaar locraac iyo beerraac, beeraha la iska degi jiray oo beeraha lala aadi jiray biclaha. War dadkaas wax lagama qaban karin, taageerayaashoodana faraha ka bateen. Yaa abay helay ha dhihin, abow helow ha dhihin. Manchester United, Wayne Rooney, Wayne Rooney, Cristiano Ronaldo, Jason Barr, wayaay Roy Keane, ma isin la yeelin tal waayaa aar waxaa la kuwa magaalka magu qaxnaa aad duurka la geli jiray. Waarka nimankan balaaya idinka jirta, iska aamusa. Wax weeyaan reer Muqdisho xataa baryaan waan u sheegay, waxaan dadka Muqdisho ku wada nool yaa waxaan ri haddii lidinka badiyo bal meelahiina gala gala, meelaha wal meel madax degsi u doonta. Ileen mogtahay qofka Manchester waa inuu madax degsi sameeyaa, mogtahay. Yaa warka waxa weeyaan waa idinka reer Muqdisho, waxa weeyaan waa noloshu waxa Serie A ka bilaabayin, Yurub hor ka aadaya lama rabo. Noloshu xataa waxay u baahan tahay, noloshu waxay u baahan tahay Serie C, Serie B, Serie A ay u baahan tahay nolosha. Yaa xamara ka bilaabaysiin, waxaad leedihiin Yurubaa tegaysiin micnaha. Markaasaa Maxamed Qadar oo computerkiis u furan yahay oo warkii soo gelinaya, waxaad leedihiin: "Maxamed Qadar, waxaan ku weydiinaa, maxaa ladaaye, Beledweyne webi ma maro mise xeebaa marto, xeebaa marto?" Anu telefonka kugu damina, nin wadankiisa aqaan anigu telefon kamaba qabanayaba. Ila mogta Yurubtaas shuqulgaalkaas loo tago xataa ninaan wadankiisa aqaanin ba wuxuu ku leeyahay tahriib baan aadaya. Waryaha, dalkiina ka shaqaysto, waalidkiina u baari noqdo, ha wareerinina dad masaakiiminka. Waa war dharkiina iyo dhuurigiina lagu soo dadaalaya, tahriibaad sheegaysiin. War dalan dalkaaga wahan dareen ku joog weeyaane, waxaad sheegaysaan iska daaya. Yaa markaas Xamaro nolosha dhan wuxuu ka bilaabay Xamaro micnaha, yani isagu Muqdisho ku dhashtaa laga yaabaa, intuu meesha ka bilaabay buu Yurubtii aaday micnaha. Noloshii Serie C ma soo arkin, Serie C micnaha maanu soo joogay ninkan, miyiga maanu soo arkin, miyiga ma soo arkin, dhurwaagii maanu arkin, maxaa riday, lo'dii maanu waraabin, waxaas dhan maanu soo arkin. Serie C waa meeshaas. Serie B-na waxa waa markaad magaalooyinka waaweyn ee gobollada ku yaalan waa Serie B-da weeyaan. Serie B-na ma soo joogin. Serie A ayuu adduunka ka bilaabay. Markaasuu kusoo waxa uu ku leeyahay webimaa mara mise xeebaa marta, waddankiisa ma garanayo. Laakiin ninka kii mataqaana, ninka soo maray miyiga oo adduunyo soo arkay, Serie B, Serie C ka soo bilaabay, Serie B soo maray, magaalkii soo joogay, Serie A imaaday, ninkaas adduunya waa soo arkay. Hadduu ninkaas yurubeeyo waa nin wax garanaya ee kaaga sheegi kara in beertu intaa kusoo go'do, intaana yani mataqaana kusoo yani maxaa la intaana lagu beero, oo miigihii buu garanayaa, oo yaambadii buu garanayaa, howlihii buu garanayaa. Serie C uu soo arkay, Serie B uu arkay, Muqdisho kumaad waa kugula shuquleeyey, waa bixi kariyaa ninkaas. Waa nin from A to Z dhisan waa ninkaas. Aar maxaan hawshaas ku keenahay? Laakiin anigana bur lebi dilay maanta, yacni Solskjaerkii la ceeriyey iyo qolyahan Manchesteraawiga ee madax degsi la'aanta haysta ayaantan baan magaalada waxaan yani barayaa qaabkay u madax degsan lahayn baan barayaa. Xilli ciyaareedku ka dhamaanaya kuwan inay qaabkay ku noolaan lahaayeen u madax degsanayn u sheeg weeyaane, oo ay magaalka kaga nasan lahaayeen, oo meelahan goboladu hadday iska qaban lahaayeen iyo haddii meelahan meel lagu nasanayay ka jirto yani isku fogaareeyaan baan meel u tilmaamayay. Laakiin noloshu Serie C, Serie B iyo A bay u baahan tahay. Yaa adiga A ka bilaabe waa socotaa. Iweydii marka hadhow markaa qabanayo telefoonko. Marka waa kaayo Manchester United macalin xumo ayaa haysato runtii. Tani markuu Fergie baxay macalin waa la laayahay. Weliba Donny van de Beek isagu gool baanu dhalin, yani maxaa ridayay, tan iyo sanadii 2020-ka, tan iyo safashadiisii 2020-ka September Gool maanu dhalin ilaa laga soo gaaray toddobaadkan oo uu Solskjaer kulinkii ugu dambeeyey isagaa gool ku dhaliyay runtii. Oo yaa inkastoo wiilkan uu gumaadi jiray Solskjaer aanu ciyaarsiin jirin, goolkii ugu dambeeyey waayaha Solskjaer Donny van de Beek baa dhaliyay runtii, moogtahay. Donny waa kaa kolley. Maxaa weeyaan, ninka la yidhahdo Bruno Fernandes ayaa ahaa ciyaaryahanka ilaa xilli dambe garab istaagsanaa ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Markii oladagu laga badiyo, isagoo niyadjabsan buu taageerayaasha u yimaadayo, gacan qaaday. Qaarkood ba u sacbiyey, qaarkood waxay yidhi: "Iska bax, Ilaahay ku qarbi, waadna ceebaysay." Qaarkood baa caayay odagoo iska yari, weji yaraa ebel dilaag wejiga carruurta lahaa, isagoo weji yaraa buu isla sii shamuuq shamuuqmuubay oo isla yaryaraaday. Markaas baa Bruno xanaaqay: "War ama qalmo macalinku saa u qalmo," yiri. Macnaha waa ninka garab istaagay waxta soo jira. Iska dhaaf, caadi, Bruno iska caadi. Waa ninka keli u dagaalamay weeyaan Bruno Fernandes macalinka oo la soo caayay, uu ka hortagay rash caay, yiri: "War maxaa idinku dhacay? War sabab macalinka u caayi kartaa? Kii Ronaldo waa orday, kaas baa magaalka jooga, kaas horuu ka xaroonayay, kaas guuldarna ceeb uu qabaayo gurigan iyo Bruno isagoo gurimu meesha ka orday." Laakiin ninka u garab istaagay ninkan buu ahaa. Wala waana ninkii soo garab istaagi jiray berigu ilaa hadda sida Man United loo keenay ninkan inta Ronaldo hadda imaan, ninka Man United ku taagnaan jirtay Bruno buu ahaa. Wala Bruno macalinku waa garab istaagay, xataa taageerayaashu yacyac buu ka dhaxayay. Calaa ayi xaal, yaa Manchester tababar noqonay hadda? Solskjaer waa baxay, Maxamedow. Waxaa la isku hayaa dhowr tababare in Man United tababare looga dhigi doono. Wax walbana Cristiano Ronaldo ayaa xataa yacni rabitaankiisu soo galaya meesha, isaga udu waa kabiirkii meesha. Ragga qaar buu isagu xataa dalbanayay. Hadda ragga isha lagu hayo waa Zidane, waa Rodgers, waa Ten Hag, xataa Pochettino qudhiisu yaa wax isagu koox weyn Ingiriiska inuu qabto aad buu u danayn jiray, gaar ahaan Manchester aad buu rabi jiray. Weliba Manchester aad baa looga taageeray ninkan macallin looga dhigo mustaqbalke, yaa inuu isagu xataa micnaha meeshaas ragga la xirinay buu qayb ka tahay, inkastoo isagu haysto rag waaweyn iyo biishii u dhex joogo, laakiin intaan tababare ayaa lala xirinaya. Laakiin Cristiano Ronaldo isagu wuxuu dalbanayaa baa leeyahay in tababaraha kooxda laga dhigo ninka lagu magacaabo Luis Enrique. Ronaldo waxaa laislahaa Zidane ayuu tababarnimo ula rabaa baa laisdhahayo, saaxiibkiisii weeyaan ayaa laislahaa. Laakiin Cristiano Ronaldo wuxuu dalbaday baa leeyahay in tababaraha Man United laga dhigo Luis Enrique oo macalinka xulka Spain ah iyo macalinkii hore kooxda Barcelona. Malaha wuxuu isleeyahay Pep Guardiola ninka ka celi karo waa ninka Catalunya in loo keeno. Pep waa nin Catalani weeyaan Barcelona, ninkan bidaartana nin naga celi kara waa nin reer Catalonia kale inaan kaystana malaha uu isleeyahay odagoo sidaa uu Enrique u dalbanaya. Laakiin war kale ayaaba sheegaya Zidane ninka la yiraahdo isagu inaanu suurtagal ahayn Man United iminku inuu qaban karo. Wuu isbedeli karaa warkan, wuuna qaban karaa Manchester, taas la isuguma hayo. Laakiin war ayaa wuxuu sheegayaa yaa in Zidane uu hadda rabin koox hadda lugaha dhiiqa ugu jirto inuu tababaro noqdo. Zidane ugu yaraan wuxuu rabaa xilli ciyaareedka cusub inuu kooxdan la kowsado Manchester, laakiin ma rabiyo koox hadda dhex bartamaha meelahan Cali Waraabay toddobaad meelahaas joogta in loo dhiibo oo wareersan, hadhow haddana xilli ciyaareedka sii wareer la yiraahdo ar adina iska sii bax. Ma rabiyo Zidane, ma rabiyo inuu lugaha dhiiqa gashto, ma doonayo Zidane. Wuxuu leeyahay: "Anigu haddaan tababarnimada Man United la wareegayo, waxaa cusub in xilli ciyaareed cusub baan la kowsanayaa," buu leeyahay macnaha. Laakiin xilli ciyaareedkan dhexda ka soo galo aniga haddii la raacdayo maxaa igu dhacayuu leeyahay macnaha. Kuwan ma caafimaad qabaane falobyadan haddii haddana i ridaan, ilan falobyadan Solskjaer bay raacdeeyeen mugta, kuwan falobyada Man United u ciyaara, falobyadan hadday ninkan raacdeeyeen ka warre, nin haddaad u dhiibtid kuwan oo zero c ah hal raacdeeyaa ka dhici karta. Waryahay, maxaa Tuchel buu Tuchel raganimo uu sameeyey, laakiin yaa Tuchel baa mudahaysa mugta markii bishii laga soo raacday, isla markii Chelsea uu qabtay, waan u qabatay ninkaas tababaru. Marka soo aadan in loo dhiibo kooxda waa in isaga nasiibkiisa ha u qabato. Tuchel ba markii kooxda loo dhiibayay Chelsea gadaal meelahan iska joogjoogtay, inay taagtaagaysay, Champions League buu la qaaday, horyaalkan 4 sano usoo dhiciyay. Nin saas oo kale ugu qabanayso ayay Man United u baahan tahay. Laakiin Zidane wuxuu leeyahay: "Aniga hawshaas lii gelin, u qabasho ma jirto." Laakiin Enrique buu dalbanayaa baa leeyahay Cristiano Ronaldo. Sida warbaahino badan aan arkayo, Enrique buu Cristiano Ronaldo dalbaday. Warkii doona waxa dhaca shock, macalinka cusub inuu ku yimaada laga yaabaa haddii saacadaha soo aadan lagu dhawaaqi doono. Kolba aan arki doonaa kolley, laakiin tababaruu cusub hataa waa in cabaar waxba buu u baahan yahay, in lala hadlo buu u baahan yahayo, hore deg deg laguma keeni karo. Kolba baryahan waqtiyada ugu dambeeyay waa la iska sugi doonaa tababaraha xiga kumeel gaarka ayaan wax goor kuu sheegi doonaay. Marka Gary Neville ayaa Solskjaer, laakiin saaxiibkiisa hore Man United isla ciyaari jireen, cimaamada ku turi. Wuxuu leeyahay runtii Solskjaer wuxuu ahaa buu leeyahay ninkii soo noolay buu leeyahay yaa burhaantii ay lahayd Man United, maxaa la yidhahdayey, xamaasadii ay lahayd Man United wuu soo celiy buu leeyahay. Laakiin labadii bilood ugu dambeeyey bay la jafta bahasha la go'day buu leeyahay. Runtii waa runtii, labadii bilood ugu dambeeyey waa taan ku dhihi jiray Manchester, aan ku yidhi ilaa December ay ka gaarto this ilaad ka maqashaan wararka ma bixisaan kahor mugu dhihino aniga. Maxay ciyaaro jamal isugu xijiyey micnaha. Manchester waa la waalay, jadwalkaa waalay, Solskjaer jadwalkaa raacday. Ana waa taan ku lahaa ilaa this aad ka maqashaan madax degsim idin yaale, beeraha iyo lo'da iska raaca wataan idin dhahay. Ilaa hadda December bal gaar ma jirto, macalinkeeda waa la raacdeeyey. Yacni Manchester kulamadaa waalay. Laakiin wuxuu leeyahay marka Solskjaer wuu fiicnaa buu leeyahay Neville, saaxiibkiisa hore Man isla ciyaari jireen. Solskjaer wuu fiicnaa, xamaasadii kooxda wuu soo celiyey, laakiin labadii bilood ee lasoo dhaafay baa ninka kanu yacni lugaha ka goysay buu leeyahay runtii.
Taageerayaasha United waxay leeyihiin waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaad nala soo qaatay Ole Gunnar Solskjaer, waxaad tahay legend kooxdan, legend kooxdan baa tahay, laakiin waayaaga tababar nimcood maan lahayn bay leeyihiin. Yaha waqtigaaga tababar nimcood maan lahayn, laakiin maca ciyaaryahanimadaada anagu legend baad agteena ka tahay, waadna noo ahaanaysaa bay leeyihiin. Jamaahiirtu Manchester wanaag bay mataqaanaa macalinku siinayaan. Xilli mataqaanaa Leicester yacni guuldarooyinkii ugu xumaa ee beri ugu dambeeyay soo gaaray baana keentay ninkan in la raacdeeyo. Tii Leicester ee 4-2 waxaa sidoo kale xumayd markii 5 Liverpool ay kaga ku dhufatay Man United, waa xaaladda wuxuu kusii xumeeyey Solskjaer. Xataa tii City la Everton ee banooniga xataa laga haystay habeenkoo dhan ee lagu baashaalayay, iyo tii ugu dambeysay Watford. Watford ay yidhahdeen reer Gales, Watford ay yidhahdeen, micnaha waxaan aqbali karna ma Watford ma yeeli karna bay yidhahdeen, mogtahay. Marka calaa iyo xaal Chelsea-na guuldaradii kasoo gaartay iyana waxaa guuldaradii ugu xumaa ay ahaayeen xataa tii 2009kii Chelsea ninka kana semifinalka ay 3-1 ku garaaceen FA Cup-ka. Waxaa jirtay tii Tottenham ay 6-1 ku dhufanayeen kuwa kan, tii Istanbul Başakşehir oo kooxdii Turkiyaanka dambe baa u ciyaaray xataa waa fashilay Man United 2-1 bay ku dhufteen. Villarreal tirgoorooyinkii gaarayay 11-ka iyo 10-ka ahaa Man United Europa League looga qaaday, ninkan way sii fashileen. Xataa Aston Villa ninkan uu fashishay oo marada ka riday. Marka waxyaabahaas oo dhan la isku dardaray, ninka kan waa tii lagu raacdeeyey. Xataa Man United umaanu naxariisan baa leeyahay Ole Gunnar Solskjaer. Markay raacdeynayeen keliya waxay ku raacay si akhlaqnimo bay u raacday, way bahdileen baa leeyahay. Keliya 159 eray bay ku raacdeen baa lagu leeyahay macalinkooda, ninkii legendkooda ahaa 159 eray ayay ku raacdeen baa leeyahay, ku soo qoreen bogooda qoraal ay ku leeyihiin. Manchester United waxay ku dhawaaqaysaa ya in Ole Gunnar Solskjaer uu shaqadii kooxda ka baxay macalinimo. Waxaa fiican xataa raacdayntiisu, inkastoo mar dambe gadaal ay warka ka cimamadeen, laakiin dhowr warar kala duwan ay kasoo qoreen, laakiin markii koowaad waxa weeyaan odag naga tag bay ka ahayd baa la leeyahay. Michael Carrick baana iminka loo magacaabay tababaraha ku meel gaarka kooxda kubadda cagta Manchester United. Isaga ayaa sii wadi doona kooxda, xitaa laga yaabay Champions League, laga yaabay macalinka cusub inaan hore laga dhawaaqi karin. Xogaa marxaladaha iyo siday ugu heshiiyaan bay ku xiran tahay. Haddii yacni Villarreal ciyaartoy ninkan inuu leeliyaa laga yaaba kooxdu, xataa kan Chelsea waa dambe waa laga yaaba, laakiin inta haddii ay wax ilan Zidane iyo xataa laga dhaadhiciyaa la rabaa iyo yiraahdo war dhiiqluga kuma gelinay adaa kooxdan toosinay siday hadda qabo iyo hadda ninkan isagu hadda inuu qabto ma dooni baa leeyahay, iyo tababaryaal kala liiska ku jiro. Kolley saacadahaas in lagu dhawaaqo waa laga yaabaa, laakiin ninkan kumeel gaar lagu sii dhiibay kabana tababarka bixinaya. Xataa Villarreal isaga ciyaartooyda doon haddaan tababar cusub lagu dhawaaqin weli, laakiin waa lagu dhawaaqayaa tababar cusub. Marka saddexdii sana lasoo dhaafay ninkan Solskjaer buu la shaqeynayay, isaga ayaana hadda loo dhibay xilkan. Carrick waa xataa ciyaartooyga kooxda Red Devils, marka isaga ayaa shaqadu sii wadi doona ay yiraahdeen reer Manchester madaxda United. Xataa waxaa laga yaabaa Laurent Blanc in kooxdan loo dhiibaa laga yaabaayo, maxaa ridayay in kooxdan shaqadeedu qabtaa laga yaabaa, haddii macallimiin, maadaama macallimiinta qaar ay diidayeen hadda United ay qabtaan. Xataa waxaa laga yaabaa in haddii uu Zidane diido Carrick baa laga yaabaa xataa in la yiraahdo war inta kale xilli ciyaareed aduba kooxda sii wadna waa laga yaabaa in la yirahdana, warkaasna waa jira. Waxaa kaloo arkaya xataa Cavani iyo Sancho inay yihiin ciyaartooyga runtii doonaya ka doonaya tababaraha cusub ee Man United loo magacaabi rabo fursad inuu siiyo. Laakiin Ronaldo iyo Fred waxay kamid yihiin leeyahay ciyaartooyga nervosa ku noqon doona tababaraha cusub ee imaanaya, maxaa yeelay booskooda xataa looma xaqiijin doono. Maxaa yeelay hadda guuleystayaashii macalinka imika la raacday waxay guuleys aad ugu faraxsan. Van de Beek oo kale waa ragga ka fuqday, Cavani oo kale, Jadon Sancho oo kale, Matic oo kale, Eric Bailly oo kale. Laakiin guuldareystayaasha waxaa kamid ah reer Glazer oo haddana nin kale si fudud ay kusoo magacaabeen, haddana ay casileen. Greenwood oo kale waa guuldaraystayaasha, maxaa yeelay Solskjaer waa ninkii safi jiray Cristiano Ronaldo. In badan Solskjaer uu kala leexanay baa leeyahay. Waxaana Ronaldo markii ugu dambe, inkastuu dhaliyaha kooxdu yahay, laa shaki waa nin legend la iskuma hayo, laakiin hab ciyaareedkiisa, yacni habkiisa shaqeyd ee garoon gudaheeda, raacashadiisa, wixiisa kale lagu eedeynay ayaantan. Dhowr mar buuna Ole Gunnar Solskjaer ninkan iska indhatirayay inuu ninkan bedelo, faruu ka qaaday, laakiin macalin kale xiga hadduu imaado baa leeyahay ninkan Ronaldo waa xataa ma jiri doontaa leeyahay. Fredna waa dadka aadka u qaraacan weeyaan. Hadduu Ole Gunnar Solskjaer bacay, ar wiilkaaga waa ka tagtay, arka Norway mu wadatido, Norway hor mugu sii wadatido. Intaa waa Manchester United waa la walaal, waa newska waxay suuqa haysta weeyaane. Haddaan warkaa ku siinaya warar waa isku kici walaalkaygiyow, waa inaan xoogga saarnaa waxyaaba maanta jiray iyo mawduuca jiray waan xoogga saarayaa. Hay warow walaalkaa isku kici walaalkaygiyow, i cimaamad yaa gumartaa isku kicin. Haddaan kala tuuraya howlaha kale habeenku Mourinho Shevchenko isha lagu hayaa. Labada nin Chelsea bay soo wada joogi jireen markii Shevchenko uu ka tagay AC Milan 2006dii, Chelsea buu tagay moogtahay, wuu ku dhibaatooday waqtigiisa bridge, laakiin afar gool buu dhaliyay 30 ciyaaroodo. Jose Mourinho wuxuu sheegay in Shevchenko isagu uu dalbaday waqtiga ka, maxaa yeelay shakilaan ciyaartoy waqtigaas fiican buu ahaa. Balse Mourinho wuxuu waqtigaa wuxuu qirtay inaanu Shevchenko ahayn doorashadiisa waqtigaa, isagu ma rabin. Wuxuu leeyahay isagu doorashadii koowaad maanu ahayn buu, laakiin haddaan kuwa kale waayey waan iska aqbalay buu leeyahay. Runtii waqtigii xataa xiriirkooda ma fiicnayn ee Chelsea, balse ugu dambeyntii habeenka way iska hor imaanayaan. Shevchenko waxa uu wataa kooxda kubadda cagta Jano waa kanun Roma ayuu wataayo. Shevchenko ayaana 2008 Milan kusoo laabtay, isagoo sheegay horyaalka Ingiriiska inuu yahay horyaal aan uu la qabsan kari waayo, torobo physical oo xataa uu ka dhaqsi badan yahay ka Talyaaniga, xataa farsamo ahaan. Marka caawa macalin wiilkiisiiba ishayo Jose iska jir. Midda kale, Milan waxaa la sheegaya Rebic inuu ka maqnaan doono ciyaarta ay Atletico Madrid la ciyaarayaan. Xataa Tomori shaki baa ku jira. AC Milan weli waxay doonaysaa rajadooda inay nooleeyaan. Ninka Tomori la yiraahdo iyo Rebic ayaa wada maqnaa ciyaartii xalay Florence Milan lagu dubtay ee marada laga riday. Milan ayaa weli isku dayeysa inay Champions League usoo gudbaan wareegga 16-ka, iyagoo kaliya hal dhibcood ka helay afartii ciyaar ee Champions League, balse rajadoodu waxay tahay in, maxaa ridayay, ay garaacaan Liverpool iyo Atletico Madrid oo aan wax suurtagal u badnayn, waa laakiin iska banooni. Sidoo kalena ay rajeeyaan Porto in ciyaarteeda ugu dambeeya, gaar ahaan ciyaarteeda ugu dambeysa Atletico, ay bareejo galaan oo yacni ay kufaan. Milan rajadaas dheer bay kusoo bixi kartaa. Midda kale, Vlahovic xali markuu Milan waalay wuxuu muujinayay, dabaaldegiisu ku muujinayay inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Fiorentina, waana ninka kooxo badan oo Yurub ay doondoonayaan, laakiin dabaaldegiis wuxuu u muuqanayay in uu dhahay garoonka farta ku taagay. Wuxuu u muuqanayay baa leeyahay inuu leeyahay halkan inuu sii joogi doono. Midda kale, director kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka lagu magacaabo Mateu Alemany, wuxuu sheegay in Cusmaan Dembele xaalkiisu uu okay yahay, heshiisna ay ka siixi doonaan ciyaartoogan oo saacadii ugu dambeeyay warka ugu dambeeyay lahaayeen ninkan uu Barca uu ka baxay, laakiin Barca waxay aad ugu kalsoon tahay baa ninkan kooxda ku sii celin doonto. Sami Nasri wuxuu ku adkaysanayaa in Aguero fariin usoo diray, uuna ku leeyahay: "Saaxiib, ciyaaruwan isaga fariisanaya," kadib ninkan wadna xanuun kusoo booday maalin dhoweyd. Laakiin Barca way beeninaysaa warkaas, xataa Xavi warkaa wuu beeniyey, balse wuxuu leeyahay Nasri saaxiibkiisa ma isla ciyaari jireen kun ayaa iisoo diray fariin, yaa runtii waan ka xumahay buu leeyahay, waa war run buu leeyahay, wuxuu ahaa ciyaartoy fantastico, kubadda cagta wuxuu ugu fariisanaya buu leeyahay, wadna xanuunka kusoo booday buu yiri, laakiin weli warkaas la iskuma raacin. Balse Aguero shaki ninkan inuu nin fariisan doono u egyahay, marba haddii geed wadna xanuun ay gaartay inuu iska fariisanay u badnaan doontaa. Warar kale waxayna ka mid a Manchester, laakiin aad bay ugu istaagtay baa leeyahay in ay Zidane u magacaabaan tababarnimada kooxda tan, halka Barcelona Manchester la sheegay in isku hayaan ciyaartooyga Lacazette, halka Sterling la sheegay in Guardiola uu sheegay inuu rabo inuu ku biro kooxda Barcelona. Warkaasna waa war suuqeedkan arkaya weeyaan iyo wargeysyada waxay qorayaan. Pochettino wuxuu leeyahay dadku waxay leeyihiin yaa haddii aad ku guuldaraysato Champions League inaad qaado, yaa inaad haddaad Champions League qaadi weyso adigoo haysta Messi, Neymar iyo Kylian Mbappe oo halka wax ku haysta, waad ceebowda bay ugu leeyihiin buu leeyahay, laakiin wax fudud maahan buu leeyahay saddexdaas inaad halka wax ku wada hayso buu leeyahay. Waa rag kala farsamo duwan, xataa yacni ammaantooda xataa maalin mar buu Messi amaan wuxuu yiri mataqaana Ballon d'Or isagaa iska luri, macnaha labadii kale oo ciiri ay anaga bulkeeti maana camal war. Wuxuu yiri waxaas wax la maamuli karaa buu yiri, wax hal meel lagu wada hayi kara ma ahan, nin walba inaad qanciso waa waxaan suurtagal ahayn buu leeyahay. Nin walbaba qaab ka duwan qaab kaleba u ciyaaraa, hami kan ka duwan buu leeyahay, dabeecad kan ka duwan buu leeyahay, waa inaad maanta dhan baxar baad ku jirtaa buu leeyahay, lugaha dhiiq kugu jirta, waxa lama maamuli karu leeyahay, saddexdood hal meel laskuma hay karo. Koobka adduunka habeenku waxaa naga xiga keliya hal sano, ha hal sano kala, laakiin wax la tiriitaa gaaban ilan koobka adduunka waxaa la ciyaarayaa November xigta, xilligan oo kale la ciyaaraya. Marka caawo kale waxaa la leeyahay hal sano ayaa naga dhiman in hadda World Cup uu baasmo. Cristiano Ronaldo ayaa sanadkan booskiisa World Cup aanu xaqiijisan weli ya, laakiin reer Portugal waxay leeyihiin Cristiano Ronaldo inta badan ma jecla inuu tartamada weyn seego, sidaas daraadeed waxay leeyihiin Ronaldo labadaas ciyaarood ee la ciyaari doono playoffka isaga ayaa wadankiisa u istaagi doono playoffka, inkastoo dadka Portugal ay niyad jab ka qabaan playoff balaa inay ka imaan karto, balse Ronaldo waa ninka shafka garaacan jiray baa leeyahay ciyaaraha weyn, balse labadii ciyaar lasoo dhaafay waa liita baa leeyahay ee xulkiisa. Waxaana sanadkan laga yaabaa inay World Cup ka seegaan goolhayi ugu fiicnaa Euroga yaa sanadka kan, xidiga ugu fiicnaa Euroga oo Donnarumma ah iyo gooldhaliyaha caalamka 800 u socday Cristiano Ronaldo iyo ninka Ballon d'Or sanadka ugu cadcaday Robert Lewandowski ayaa laga yaabaa xataa in World Cup ay seegaan. Laakiin habeenku sanad baa ka harsanay, saaxiibayaal, nabadgelyo.